بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, cinwaanka muxaadarada halkan aan hadda ka jeedinayo waxa weeye bilquwati almuwaxada takmunu thamarat alintisaar. Haddii af qalaad aan ku sheego, waxay noqonaysaa by unity we gain fruitful victory. By unity we gain fruitful victory. Af Soomaaliga oo ugu muhiimsan ay waajib tahay in lagu sheego, luqadii Qur-aankana waan ku sheego, waa ku bilaabay. Waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo wax dhaxalgal ah, yacni oo la taaban karo. Waxa weeye waa xoogga. Cinwaanka haddii af Soomaaliya aan ku xadido, wuxuu noqonayaa xoog midaysan baa lagu gaari karaa guul miro dhal ah. Walaalayaal, mowduucan wuxuu ku saabsan yahay wax khuseeya ummadda Soomaalida meel ay joogtaba, waxayna ku jirtaa hadda ummadda Soomaaliyeed marxalad kala guur ah, dowr ama marxala intiqaaliya, transitional period bay hadda ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed, oo xaalad waxay ka soo gudubtay dagaallo sokeeye iyo rafaad iyo dhibaato iyo qax. Haddana marxaladii deganaanshahay soo gashay, laakiin deganaanshihii looma ogola Soomaalida. Reer galbeedkii gumaysan jiray wadamada adduunka baa marba waddan deriska ka mid ah, waddan ka mid ah wadamada deriska Soomaaliya lamid ah, marba mid nagu soo dharbaaxaya, marba mid nagu soo diraya. Xaaladda maanta Soomaaliya marka ay ku jirto waxa weeye waddankii oo duulaan lagu soo yahay. Waa dhoweyd, waad ogeydeen, Kenya baa carcarteeda qabtay xeebtaa Kismaayo iyo wixii la siman iyo wixii koonfurteeda ah, badahaasoo dhan bay sheegatay. Haddee waxaa la yidhi qofka laga gardaran yahay, madluumka, Ilaahay baa u heliya. Maxkamad baa xukuntay Kenya oo dulmigeedii lagu caddeeyey. Haddana Itoobiya oo carcarteedii wadata, Itoobiya oo carcarteedii qabta baa haddana soo dhigatay. Walaalayaalow, aniga marka waxyaalaha aan la yaabanahay baa waxaa ka mid ah, ma naga dhimatay wadaniyaddii? Ma naga tirtirantay? Miyay masaxantay? Ma masaxantay? Waayo, maxaa hadalkaa u leeyahay? Ma aan arag wax nadawaad ah, foorumyo lagu qabanayo ama xataa tasriixaad ku saabsan wadciga maanta waddanka uu marayo, xaaladda xeebtanii, meesha la yidhaahdo magaca dheer, meesha magaca dheer la yidhaahdo Zaylac iyo Lughaya iyo Xariirad, dhammaan xeebihii taariikhiga ahaa Oo Imaaraadkii loo yaqaanay Imaaraadka toddobada ah ee Soomaaliya, oo xukunkii Turkiga uu soo maray, xukunkii Masaaridana soo maray, Axmed Gureyna saldhig u ahaan jirtay, dhulka istiraatiijiga ah oo muhiimka ah oo dhul taariikheed weliba ah, baa Itoobiya oo sheeganaysa inay ciidan mariinaysa samaysatay, oo lahubaba way samaysatay, Faransiiskana u aasaasay kuna dhiirigeliyey waxaa. Haddaba waxaan odhanayaa marka mowduucu wuu kala horeeyaa. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay wuxuuna siiyey cawaamilul quwa, factoriska wuxuu Ilaahayna siiyey xoogga midaysan lagu helo. Fakhtarnaa cawaamil alfurqa, iyadoo Ilaahay uuna siiyey cawaamilul quwa baan waxaan doorannay wax allaala wixii lagu kala tegi jiray, wixii lagu diriri jiray, wixii xumaan ahaa oo dhan baan doorannay. Cawaamilul quwa maxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay uu noogu deeqay oo aan oran karo libin bay u tahay ummadda Soomaalida, oo Ilaahay waana jeclaaday, waa noo naxariistay. Waxa aan haysanno ummad haysato waa yarta. Addiinu alwaaxid, diin midaysan, hal diin baa Ilaahayna siiyey. Kulligeen Soomaalida dhammaanteed waa ummad muslin ah. Wuxuu kaluu Ilaahayna siiyey oo cawaamilul quwa ka mid ah alluga alwaaxida, hal same language, hal luqo inuu Ilaahayna siiyey oo Soomaalida meel kasta oo aada marto halkaa luqay ku hadashaa. Ta saddexaad, dhaqan midaysan, aturaathu alwaaxid, dhaqan midaysan oo dhan walba ka midaysanna Ilaahay waana siiyey. Waxaa kale oo xiga qodobada aljaddu alwaaxid, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, ummad hal awoowo keliya ku abtirsanaysa. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan taataabto cawaamilul furqa, sababaha kala tagga iyo kala firirka iyo walaahowga. Waxa weeye waxa keena oo aada ogtihiin waxa inaanu doorannay. Maxaa ka mid ah cawaamilul furqa? Kow, waxaa ka mid ah altafaakhur, xamiyatu aljaahiliyati aluulaa baan ilaa hadda ku faanaa. Waxaad maqlaysaa reer hebel oo laandheera ah. Waxa weeye Soomaalida dhammaanteed waa laandheere. Markii Ilaahay Soomaali uu ka dhigay oo hal awoowa ay ku abtirsato, wax la kala leexleexiyo, wax xaalado exceptional ah loo sameeyo waa ka weyn tahay. Waxa weeye marka alhaakum atakaathur buu Qur-aanku noo sheegay. Waxaa idin mashquuliyey oo waqti idinka qaaday oo idinla haray oo idin baabi'iyey farabadni sheegasho, tiro lagu faano. Markaa waxaasi waa wax jaahili ah. Qodobka labaad oo cawaamisha kala tagga ah waxa weeye asiraac cala albaatil, baatilka oo wax aan xaq ahayn oo baatil ah oo lagu dagaalamo waa waxyaalaha Soomaalida seejiyey danteeda oo markaa haadaan ka tuuray.
Waxyaalaha ay ku diriraan waxaa ka mid ah ceel iyo carshin. Ceelkii baa laysku qabanayaa mararka qaarkood. Waxaad arkaysaa dhibaato ka dhacaysa. Waxaa jirta marka carshintii, daaqsinkiina waa la isku qabanayaa. Meeshii si wanaagsan oo heshiisa oo maslaxad ku jirto oo muslimnimo ku jirto looga heshiin lahaa baa waxaa la geynayaa xaaladda meel adag. Qodobka saddexaad waxa weeye al-iqtitaal bilxukmi, dagaal lagu dagaalamo xukunka, xukunkii oo na deeqa oo aanu nahay ummadaha kale dad uga tugtugroon oo uga fiican xagga similarity-ga. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad midaysan. Meeshii aan dhaqso u heshiin lahayn, xukunkana loogu heshiin lahaa, wax fiicanna la dhisan lahaa, yaa lagu dagaalamayaa. Dhiig badan baa daadanaya. Waad ogtihiin dagaal sokeeyaan soo marnay oo aada u dhibaato badan. Qodobka afaraad oo cawaamilul furqa, kala googo' ah iyo kala fogaanshaha sababta u ah, waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa allamzu bil alqaab asayi'a, iyadoo amarkii Ilaahay laga tegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay: walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Haddii amarkii Rabbi oo sidaa u cad baa la hayaa oo Ilaahay uuna leeyahay ha isku ceebaynina, ha isku tuurtuurina, naanaysaha xun iska daaya, ha isu bixinina alqaab badii ah, naanayso aada u fool xun. Muxuu yiri Ilaahay markaa siiqal khabariyada aayadda? Bi'sa alismu lfusuuq, hoog wuxuu u sugnaaday waxa weeye kuwa iyagoo mu'miniin ah bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun, iyagoo muslimiin oo mu'miniin ah haddana wax kala raacaya. Macnaha bal waxaa la hayaa amarkii Rabbi oo cad oo aayadda ku qeexan. Wuxuu Ilaahay leeyahay qofka aan ka toobadkeenin xumaanta iyo lamsiga iyo tanaabuska naanaysaha foosha xun, waxa weeye kuwaasi waa dhaalimiin. Oo qofka muslimka waxaa loogu talagalay inuu ka toobad keeno xumaanta. Waxa weeye walaalayaal, naanaysaha foosha xun oo xaaraanta ah oo diin islaam ay ogolayn waxaa ka mid ah, Soomaalidana aada moodo inay iskaba qaateen naanaystii xumayd oo ay ku leeyihiin ninaan naanays lahayn bay yidhaahdeen waa rigees jaban. Rigees jaban maxaa keenay? Aayaddii Qur-aanka ahayd baa la hayaa, waa tan hadda aan akhrinayay, walaa talmisuu anfusakum ku bilaabata. Waxaan anigu indhahayga saaray naanayso ay ka mid yihiin nin la yidhaahdo duf ku bax. Bal hadda xumaantaa dhegeysta, naanays miyaa hadda? Waa wax xun oo qadaf ah oo gaf ah oo fool xun oo ay leeyihiin rigees jaban buu noqonayaa haddaan loo bixinin naanays qofkii. Duf ku bax qofka loogu yeerayo oo hee odhanayo, soo wax lala yaabo maaha. Waxaan arkay oo kale dacar cune, dacar cune. Waxaan arkay jugle, waxaan arkay jaqadhaf, waxaan arkay gumud.
Waxaa kaloo waxyaalaha yaab kale oo naanaysaha xun kuwa aan arkay waxaa ka mid ah, ama aan maqlayba aan idhaahda, ee gorof, qacle iyo qalalax, walamsade iyo wad canjeero. Waxaasoo dhan waa yacni tanaabus bil alqaab, waa naanaysihii oo foolxumadoodii lasoo bandhigayo. Waxa weeye marka haddee waxa xun lama soo bandhigo, Ilaahay baa mamnuucay qof muslina inaad magacyada ugu yeerto. Waqtigan dhowrayaa ee weliba kuwo ka sii xunxun oo aada la yaabi lahaydeen oo aada ku qosli lahaydeen baan hayaa, mase rabo waqtiga inaan baylihiyo, ma rabo. Waxaa jira kitaabka la yidhaahda magaciisa Al Akhlaaq wasiyar fi Mudaawaati Annaas. Waa kitaab aada u qiimo badan oo mutamayiz bisica washumuul, kitaabun mutamayiz bisica washumuul ah. Waxaa leh kitaabka Ibnu Xazmi. Ibnu Xazmi wuxuu qeexayaa ummadda buhtaanka, wuxuu yidhi uu ku bato waxay halis ugu jirtaa inay dabargo'do, waxay halis ugu jirtaa inay dabargo'do. Marka miyaydan ka baqaynin ummaddan haddii aan la hadlo Soomaalida, aan ku idhaahdo walaalayaalow, miyaydan ka baqaynin dabargo' inuu idinku dhaco oo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn la qaato, la jeclaado xumaan waa dhibaato. Waxaa jira Scott Watson oo ah qoraagii Ingiriiska ahaa oo tababaray Maxamed Xasaneyn Heykel. Wuxuu weeraray Soomaalida oo wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad hadal badan. Waxay ku mahmahaan buu yidhi, hadal badan haama ma buuxsho. Maahmaahdooda iyo hadalkoodana waa isduqaynayaa buu yidhi. Waxaa laga yaabaa buu yidhi maahmaah saxa oo caqligal ah inay leeyihiin, laakiin ficilkooda iyo hadalkooda duqaynaya buu yidhi. Waa calaa xaddi zacmihi. Walaalayaalow, haddaba Soomaalidu cadow badan bay leedahay, magacyo badanna waa loo bixiyey. Gaaladu way ku khamaareen ummadda Soomaalida, waxayna mar walba u bixiyaan magacyo xun oo isdaba joog ah. Marka waxaan odhanayaa Soomaalidu ma aha kamaa wasafahum annasaara walyuhuud, sida ay Yuhuudda, Nasaarada iyo Yuhuudda u tilmaameen Soomaalida oo ay xumaan iyo waxyaalo wada gef ah ugu tilmaameen ma aha. Waa ka sarreysaa Soomaalidu intaa. Magaca hadda loo yaqaano ummadda Soomaalida waa hadday sharafkaa qaadanayaan, waxa weeye ahlul qur'aan. Ahlul qur'aan baa loo yaqaanaa. Waa waxyaalaha mumayasaadka oo ay leeyihiin. Tartan kasta oo tartan qur'aan ah oo la qabto, hadda bisha Ramadaan oo kale, musaabaqaad qur'aaniya fara badan baa Muslim World lagu qabtaa. Dadka number one gala oo rewardiska qaata, jawaa-iska qaaliga ah, waxa weeye waa dhalinyaro Soomaali ah oo qur-aankii xafiday. Dadkaas dhalinyarada ah qurbahana waa ku badan yihiin, gudahana waa joogaan. Marka magaca inaan hananaa nagu fiicnaan lahaa oo ahlul qur'aan.
Haddii naloo yaqaano Mauritanian tegey, waxaan hubaa in dhammaan mashaaikhdooda ay dhafoorka iga dhunkanayeen hambalyo yacni joogto ah oo ay leeyihiin. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Soomaal waa beled casiiz ah, waa ah dadkiisuna, waxay yidhaahdeen dadkiisuna waa ahlul qur'aan. Waxyaalaha kale oo Soomaalida ammaanta ay ku leedahay oo caddaynaya beenta ay reer galbeedka, nasaarada iyo Yuhuudda faafinayaan, beenta ay faafinayaan waxba ka jirin, waxaa caddaynaya waxaa ka mid ah oo kale khubaraa fi tijaara, khubaraa fi tijaara inay yihiin dad khubaro ku ah oo khibrad weyn u leh ganacsiga, oo aad ka warqabtaan East Africa Soomaalidu inay qabsatay ganacsigii dadka wax laga gato oo ribixa iyo faa'iidada badan hela ay Soomaalida yihiin. Qof Soomaaliya hadduu firshad furo, firshad miis uu saa wax u dhigo, dhar badeecad ah, markaba waa lagu soo hoomayaa, dhaqsaa looga gadanayaa. Muddo kooban gudaheedna wuxuu noqonayaa milyandheer. Ninkii waxaad arkaysaa daaro dhisayo. Oo waxaa kaloo ka mid ah mumayisaadka iyo muwaasafaadka Soomaalidu ay leeyihiin muqaatiliin shujcaan, waa dagaalyahano, waa dad geesi ah, wax geesinimadooda qariya, muqaatiliin inay yihiin qariya. Waxaa ugu weyn reer galbeedka oo mar walba been ka sheega. Qaar qira waa jiraan. Professor Jarmal ahaa jira oo yiri mar nadwo uu ku qabtay magaalada Berlin, Soomaalida buu yiri haddaan Afrikaanka kala saarno waa dad dagaalyahana ah. Ninkaa wuu qiray Jarmalka ah. Waxaan usoo gudbayaa walaalayaal, iyada oo aan dhowrayo waktiga, waxaa jira sababo keeni kara inuu inhiyaar kala dhaco, burbur kale. Burbur horaan soo marnay, Ilaahay burbur labaad naguma keeno, laakiin haddii cawaamishiisii ay bislaato waxaa shaki la'aana inuu burbur kale imaan karo. Maxaa ka mid ah hadda burburka waxaa nagu keeni kara? Kow, aan idhaahdo abwaaq albuhtaan, mikrofanada buhtaan waxaa la yidhaahdaa wixii been ka sii fog, wixii been ka durugsan oo wax la dhoobdhoobaya ah, waxaan jirin oo la dhoobdhoobayo oo lagu shabadaynayo qof bini aadam ah oo muslin ah. Marka abwaaqul buhtaan baa ka mid ah hadda baraha bulshada waxa loo yaqaano, laakiin anigu aan u aqaano baraha buhtaanka. Waxay kala geeyeen Soomaalida, qabaa'ilkii Soomaalida oo dhan bay isku direen, dhibaatay wadaan, fidno iyo dagaal baa ka dhalan kara waxa hadda ay hurinayaan. Habeen walba waxaan aragnaa niman yaryar oo dhalinyaro ah iyo qaar jeegadheerayaal ah, waxaa lagu hadlayaa wax laqwi ah oo munkar ah. Marba reer baa la aflagaadeynayaa, waxaasaa tihiin, waxaasaa soo marteen, waa idinka adkaan jirnay, waa xagga caraatan baa layidhaha. Waxaas caraatankii baa batay, waxayna dadka u qaateen waxaas wax sharaf leh. Qodobka kale oon u gudbaya waxaa weeye oo cawaamilul inhiyaar ka mid noqon kara niiraan annacra alqabaliya, Wixii la oran jiray casabiyaadka qabyaaladda, casabiyaadka qabyaaladda oo meel xun hadda gaaray, oo aad arkaysid Soomaali oo isku wada qabiil ah oo hal oday oo Soomaali bin Maxamed bin Ludmar bin Kamal ah ku wada abtirsata oo Ilaahay walaalo ka dhigay, haddana la isu factirinayo habeen walba iyo maalin walba. Barihii buhtaanka waxaa lala soo taagan yahay dembigii iyo laqwigii baa halkaa ka imaanaya. Qodobka saddexaad waxa weeye alcamaala waatabaciya liquwa alisticmaar. Waa in camiil loo noqdo oo si indhala-aana xoogagii isticmaarka loo raaco. Waxaa jira Soomaali ka qaadata lacag badan, lacagtaa u daran dadka qaarkood. Qof aan magacaabaya lama arko. Waa canaan ku socota Soomaalida oo qofka ku canaantana waa qof wanaag kula jecel. Qodobkaana wuu jiraa, waa ka saddexaad. Walaalayaalow, anoo gunaanadka hadda ku jira, waxaan tusaale usoo qaadanayaa Abulqaasim Shaabi, gabayaa reer Tuunisa oo da-yar buu ahaa, dhalinyaro, isagoo 25 jir uu dhintay, laakiin wuxuu ka tegay gabay taya leh oo ilaa maanta jaamicadahana lagu dhigo, mithaalla loo soo qaato oo ummadaha halgankooda tilmaamaya. Wuxuu yidhi oo beyd aniga aada ii cajabiyey: waman laa yuxibu sucuuda aljibaal yacish abada addahri bayna alxufar. Beydkaas baan markaa af Soomaali u bedelay. Buuraha bilaadaha haddaad baarka fanan weydo, basarkaaguna uu yahay inaad bohol ku noolaato, bugto iyo waxaa kuu dambayn baaqad iyo ciile. Waxa weeye marka gabaygaas oo ahaa gabaygayga aan u bixiyey Bermuda aan dhammaystiro, waayo mowduucuu la socdaa. Buuraha bilaadaha haddaad baarka fanan weydo, basarkaaguna uu yahay inaad bohol ku noolaato, bugto iyo waxa kuu dambayn baaqad iyo ciile. Bismillaahi baabka aan lahayn, bismillaahi baabkaan lahayn buuqu wuu bi'ine. Bismillaahi baabkaan lahayn buuqu wuu bi'ine. Waxa weeye buuraha bilaadaha haddaad baarka fanan weydo, basarkaaguna uu yahay inaad bohol ku noolaato, bugto iyo waxa kuu dambayn baaqad iyo ciile. Bulshadii hayaantay oo hadday badartamaysaay, baaruud la dhaafi oo cirkaa loo baxaal tegee, backfire bambada tuurto oo bilyan halaagaysa, boolaha raggii ganay ee baraha weydaartay, Bermuuday ku jeedaan intay badaha dhaafeene, bahiim yahow bandaaq waa adiga ee baaje eraygaaga. Qofka gabayga uu ku socdo oo munaasabad ahaan aan ku wajahay waa qof xamiyatuljaahiliyati aluulaa ku faanay oo rag u tookhay oo af xumo iyo waxaan wanaagsanayn iyo laandheeraan ahay iyo futuud ku hadlay. Bal eeg adduunyadii meesha ay marayso. Waxaa la sameeyey noocyadii ugu dambeeyey diyaaradaha caalamka, backfire. Waxaa la sameeyey Tornado, waxaa la sameeyey Mirage, waxaa la sameeyey kuwa hadda dagaalada lagu galo. Wuxuu si rasmi ah noogu sheegay Hadday ummadi xumaato oo ay qaadan weydo amarka Rabbi oo wanaagga iyo samafalka iyo horumarka jidka ay ku socon weydo, in khasaaro ay u dambeynayso. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiihaa risquhaa min kulli makaan, ya'tiihaa risquhaa min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Ilaahay aayaddaa wuxuu noogu caddaynayaa tusaale, wuxuu yidhi, tusaaluu bixinayaa Ilaahay, magaalo baa qarya iyo magaalana mad baa lagu idlaaqi karaa. Marka Qur-aanku qarya uu sheegi karo, marna magaalo waa lagu idlaaqi karaa. Meel baa waxaa dhacday inuu Ilaahay noo qeexayo oo tusaale cad uu noo siinayo inay caasiday oo amarkii Rabbi diiday. Markaasay nimco la siiyey oo badan bay ku kufriyeen. Ilaahay muxuu dhadhan siiyey magaalada iyo dadkii ku noolaaba? Libaasa aljuuci waalkhawf, wax la yidhaahdo in lagu imtixaano gaajo iyo cabsi, in markii dambena halaag uu ku dhacay. Maxaa loo halaagayaa oo xumaanta ay gelayaan baa waxaa weye bimaa kaanuu yasnacuun, waxa xumaanta oo amar diidada Rabbi ay Ilaahay amarkiisii diidan yihiin weeye. Markaa waxa loo ciqaabayo, ciqaabkaasaa marka ku dhacay. Tusaale cad weeye. Annaga haddaanaan qaadanin markaa Soomaali nahay midnimada, wanaagga, horumarka, wanaagga, yacni mathalan hadda Ilaahayna siiyey waxyaalaha wanaagsan oo Ilaahay nagu barakeeyey waxaa ka mid ah kuwa aan soo sheegay oo cawaamil waxda, yacni dad same similarity leh oo isku mid Ilaahay ka dhigay, wax walba wadaaga, wax walba, haddana abwaaqul buhtaan habeen walba isku garaacaya, abwaaqul buhtaan. Walaalayaal, intaas kama badin karo, waan dhameeyey. Akramakum Allah wabaaraka fiikum daa'iman, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.